Nabadgelyo darrada yara soo baxday waxay hakinaysaa horumarka. Dadkayna maal gashanaya waxay eegayaan amnigeenna. Dadku waa bani aadan, wuyse sheegayaan, weligiina wuu wada joogaya, laakiinse waxaa la doonayaa wixii dhacaa in hoos loo xalilo. Dadka meel ku wada nool Ilaahay baa u gartay inay meel ku wada noolaadaan, inta nool yihiinna way ku wada noolaanayaan. In dadku wanaag ku wada noolaado iyo inuu xumaan ku wada noolaadana, inuu wanaag ku wada noolaado ayaa wanaagsan. Waxaannu Ilaahay ka rajaynaynaa waxaa yarna inay naga dhammaadaan, boggiinana Ilaahay burcad isu mariyo. Annagu xukuumad ahaan waxna imikaanu qabanaynaa, waxna baahiyaha wixii dowladda dhexe kale aanu uga baahannahayna waa la noqonaynaa. Saldhiggii shalayto ayaanu dhagaxa dhignay, waa muraayaddii amniga. 2 bilood gudahood inuu ku dhammaada baan rajaynaya. Xaruntii gobolkana dhagaxii baanu dhignay. Waxyaabaha kale ee dadku aad uga cabanayaan waxaa ka mid ah doonyihii ka kalluumaysan jiray halkan. Annagoo wax ka qabanna mooye wafdigu noqon maayo. Wasiirkii kalluumaysiguna wuu nagu jiraa. Wasiirkii biyaha oo ah maadaamay xeeb tahay in qorshe loo sameeyo dheer, biyahana wuu marayaa. Wasiirkii awqaafta iyo diintuna wuu joogaayo, inkastay Saylac culummo weyn ku caan tahay oo taariikhaha waawanay Sheekh Cabdiraxmaan Saylici ay tahay, waxaana baadi soo ducaysido waa sheekhii xagga bariga anuu qaxaysanay, isaguna maanta inuu halkan khudbadda inoogu akhriyo ayaan rajaynaya. Waxsaan idin leenahay reer Saylaco, halkan waxay ugu dambaysay 26 sannadood horteed. Horta waxaan idin leenahay magaalo khayr qabtaa joogtaan, magaalo badlihii waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Magaalada dadka soo dhoweeya, ganacsatada doona, Carabta doona, cid allaale ciddii idiin imanaysa magaalada degoo dhisa dhaha, risiqaa badanaya. Waxay noqonaysaa magaalo camiran oo taariikhda siday ahayd dunida kale sabalagaraysay dhulka kale. Waxaan idinku bishaaraynayaa mashruucii ugu weynaa ee xukuumadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ugu talagalay gobolka, maalgashigii ugu badnaa ee ugu muhiimsanaa waa waddada la doonaya Saylac ilaa Boorama, oo aad iyo aad u muhiima, oo degaanka dhisaysa oo camiraysa oo qiimaynaysa oo shaqo laga helaya. Waxaanu u nimi wakhtigeedu uu dhow yahay uu madaxweynuhu ku soo beegnaa gobolka si uu dhagaxa u dhigo, laakiinse intan dambe nabadgelyo darrada yare soo baxday waxay hakinaysaa horumarka. Dadkayna maal gashanaya waxay eegayaan amnigeenna. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa qabla kulli shay in amniga ilaalisaan. Dadku waa bani aadan, wuyse sheegayaan, weligiina wuu wada joogaya, laakiinse waxaa la doonayaa wixii dhacaa in hoos loo xalilo, in amniga lala kaashado oo ayna noqonin inan iyo abtigii inay isqabsadaan, inay isdhowrtaan, in hadalka turxaanta leh la iska daayo. Dad wacan oo taariikhiya oon abidkood lagu soo sheegin gudahooda wax isu dhaceen Somaliland way ogtihi, laakiinse ayaamihii u dambeeyey dadku aad buu u naxay. Wax laydinku bartay ma ahayn, wax laydinku yaqaana ma ahayn. Dad xadaari oo dhaqan wanaagsan oo miyir qaba oo samir badan baa laydinku yaqaana. Maantana waxaan leenahay dadku waa siduuna, waxaa yeelana waa xallilaynaa. Xukuumadduna gobolkan way u soo jeedaa oo waa laydiin soo jeedaa. Mashruuca ugu ballaadhan inuu madaxweynu bisha soo socdo dhagaxa dhiga baa la doonaya. Annaguna waftigaygu degdegi mayne, waxyaabaha asaasiga ah ay tacliintu ka mid tahay, biyuhu ka mid yihiin, amnigu ka mid yahay, inaannu go'aan ka sii gaadhno ayaan rajaynaynaa. Waxaanu idinku ducaynaynaa Ilaahay inuu idin barakeeyo, dadkii wanaagsanee taariikhda lahaa inaad noqotaan, in dadkana soo dhowaysaan.
Weliba dadka ajaanibka ah ayaa la soo dhoweeya. Magaaladaasoo wada fooqa ayaa arki doontaa oo Somaliland oo dhan isugu timaado marka waddadana loo dhiso. Baddii bay leedahay oo ganacsigeedu uu noqdo mid samada maraya, sidii taariikhdii hore Itoobiya o dhan bay samalaagelayn jirta. Laakiinse waxay ku xidhan tahay dadka degaanku siday dadkoodu soo qaabilaan. Waxaa la doonaya inuu baadidoon tagtaan dabadiyo gudu og soo dhiiritaan oo tan dhul baanu haynaa bilaasha oo degaysaan, kaale u maalgashada, xayeysiisaan, qaabishaan meel walbana. Annaguna de xukuumad ahaan waxaa ka go'an in gobolkan la dhiso, aasaasiga xukuumadda ummaddu uga baahantahay baahidooda inay hirgeliso. Saylacow, waxaa laydin siiyey gobol barwaaqo ah oo hodan ah, in lagu shukri noqo weey. Laakiinse qabla kulli shay hodannimadiisa wax laga midho dhalinayaa marka ay nabadgelya jirto. Gobolkani gobolka ugu nabadgelyada badanna Somaliland ayuu ka mid yahay. Isbuuc kasta wasiirka arrimaha guduhu golaha wasiirada warbixin buu siiyaa gobollada laga soo diray. Gobolkan Saylac weligii fidno iyo dhibaato iyo amni darro lama soo rabood garayn. Wanaaggaa waxaa leh dadka gobolka deggan oo nolosha fahamsan. Reer Saylac waa dad xadaarad dheer leh. Taariikhda gobolkani uu leeyahay iyo magaalo madaxdani waa la wada ogyahay. Masaajidkii Qiblatayn ayaa ku yaalla, waa intaan nebigu u haajirin Madiina. Waa gobol taariikh ku suntan, dadkiisu caan yihiin. Muu ahayn dad qabaa'il lagu tilmaamo. Carab baa joogi jirtay, Hindi baa joogi jirtay, dad ajaani baa joogi jiray. Waa dhulka xadaaraduhu ka bilaabmaan oo waa waddan. Waxa weeye ahmiyadday leedahay Somaliland. Wuxuu madaxweynuhu waftigaa ballaaran ugu soo diray shacbigeeda iyo qiimaha gobolkaasi ugu fadhiyo Somaliland, in amnigooda la hubiyo, horumarkoodana la hubiyo, baahidoodana la dhegaysto. Halkan waxaa maraya baahiyaha aasaasiga ah ee gobolka laga doonayo wasiirkii tamarta. Waxaa tamarta loogu soo xulay maadaamay tahay xagaa, duruufaha ay qabto in la eego. Waxaa maraya wasiirkii kalluumaysiga, maadaama ganacsiga ugu badan ee dadkani ka shaqeeya maadaamay bad tahay, bal in la eego ganacsiga siduu badda u shaqaynayo. Alxamdulilah, wixii ugu muhiimsanaa oon ugu mahadnaqayo wasiirka, waanu tagnay warshaddii barafka oo way kala horeen, way shaqaynaysaa, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaa xigaa in amniga la xoojiyo. Amniga gobolkani waa sida aan uu sheegay mid shacabkeedu dad wanaagsana buu ahaa, laakiin muddooyinkii dambe waxoogaa yaroo tuurtuuryo ah ayaa jiray. Waa sababta keenay waftigaa culus inuu yimaado. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaynu xallillo oo waxaasi inaga dhammaadaan.